Hogaamiyaal dhaqan Soomaaliyeed oo ka kala yimid gobolada waqooyi bari Soomaaliya iyo gobolada Jubbooyinka iyo gobolada Soomaalidu degta dalka Kenya ayaa waxay soo gaareen magaalada Qardho. Waxaa warbixin kooban inooga soo diyaariyey weriye Maxamuud Nadiif.
Waxaa magaalada Qardho soo gaaray duubab dhaqana oo kala duwan, kuwaasoo kasoo kici timay waqooyi bari dalka Kenya, Jubbaland iyo isimo kale oo ka yimid deegaanada Puntland. Cuqaashan ayaa waxaa siyaabo kala duwan u soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, isimada, cuqaasha iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada shirka. Ugu horeyntii waxaa magaalada lagu soo dhoweeyey Islaan Xasan iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi iyo Beeldaaje Jaamac Beeldaaje Cabdikariin oo kasoo kala kici timay magaalooyinka Boosaaso iyo guud ahaan gobolka Sanaag.
Waxaan aada idinka mahad celinayaa soo dhoweynta diiran oo si dee ehelnimo leh oo sharaf leh oo boqortooye ah, waan ka mahad celinaynaa. Tan labaad, annaga waxaan soo ajiibnay shirkii boqorka. Boqorka Daarood baynu u caleema saarnay, boqor Soomaaliyeed weeyaan. Waanu soo ajiibnay. Insha Allahna waxaanu jecel lahay inuu noqdo shir miro dhala, Soomaaliyana ay noqoto kii waddadii lagu hagaagi lahaa Ilaahay u gogol xaaro oo uu ku guulaysto boqorku.
Oo u fidiyey Soomaali meel kastay joogto ismadeeda ayaan soo ayiday runtii. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu gogoshaasi de inay noqoto gogol Soomaali anfacda, wax macno lehina ay uga soo baxaan insha Allahu tacaala.
Faraxsannahay, waana ka mahadnaqaynaa soo dhoweynta. Waxaan kaloo aada ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka shirka nabadda boqorka gogosha dhigay. Nasiib wanaagsan weeye iyo barwaaqada maanta halkan aan ku qabanay, siduu Suldaan Saciid sheegayay, Suldaan Saciid Cabdisalaam.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankiisa sheegay inay soo dhoweynayaan duubabka dhaqanka, waxauna ka mahad celiyey ajiibitaanka ay soo ajiibeen shirka.
Iyo khiyaarta kale waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada magaaladiinnii, waddankiinnii, dadkiinnii. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiinna. Waxaan dadka tirada intaa la eg leh oo halkan u yimaadeen inay idin soo dhoweeyaan, qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo gacmo furan bay idinku soo dhoweynaynaa.
Dhanka kale waxaa magaalada Qardho lagu soo dhoweeyey duubab ka socday waqooyi bari dalka Kenya, Jubbaland, waxaana duubabkaasi hogaaminayay Ugaas Xasan Qorane, Ugaas Xuseen iyo Ugaas Khaliif Cali. Tan ayaa waxaa magaalada Qardho ku soo dhoweeyey Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Dhigay gogol dhaqanka Soomaaliyeed ay isugu iman hayaan magaalada Qardho. Magaalada Qardho ah magaalo caan ah oo caan ku ah dhaqanka Soomaalida, caan ku ah bah iyo boqorna sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey waan ka mahad celinaynaa. Waxaan Ugaas Qorane iyo guddoon noo ah. Waxaan ka nimid Nairobi. Waxaan ka turjumaynaa oon mathalaynaa dhaqanka Jubbaland iyo kan Soomaalida NFD degan labadaba, annaga hadda afkooda ku hadlayno ka turjumayna.
Wafdigan oo inooga yimi Jubbaland iyo Kenya waa wafdi isku jirta. Soo dhowaadaanu idin leenahay. Annaguna waa idinka soo horreynay, wax badan idinkama soo horreyn. Shalay iyo maanta iyo daraatan baa wafdidu soconaysay. Gogashaa boqorka fidiyey oo shirkaa ah baa loo wada yimi. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay guul inoogu dhammaato.
Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gurigiinni. Waxaynu isugu nimi gogoshii uu inoo iclaamiyey boqorkeennu oo muddada tirada badan uu dadaalkeeda ku jiray, tiiyoo maanta midho dhashay. Mar haddaad noo timaadeen, waxaan wada qaban doonaa hawsheennii ahayd inaynu ku soo dhoweyno dadka kale oo Soomaaliyeed.
Marka hore sharaf weyn bay noo tahay wafdiga ballaaran oo ka soo kici timay magaalada Nairobi oo ah salaadiintii iyo ugaasyadii dowlad goboleedka Jubbaland oo qayb ka ahaa shirweynahan halkan aan duubabka iyo salaadiinta amba dhaqanka Soomaalida aan halkan ka casunnay, oo maanta ina soo gaareen horaankooda. Qaybo ka midii way harsan yihiin oo maanta ayay ka soo duuli doonaan Muqdisho.
Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel.